بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدع ومن أحوال أهل النار. Weli waxaan dhexda inoo marayay kitaabu alqadaai wa gayrihi, xukunka iyo axkaamta iyo wixii la halmaado oo la xiriiro oo la socdo oo lamid oo la xugun ah, iyo dalaa-ishii kusoo aroortay waxa bannaan iyo waxaa bannaaneen, waxaa la mamnuucay iyo waxaa la mamnuucin. Qeybtiisii saddexaad. Macda wuxuu nooga bilaabanayaa atarhiibu min icaanati almubtil iyo musaacadati. Atarhiibu isaga digid, iska reebid, iska mamnuucid, iska celin, isaga digo min icaanati almubtil, qofka baatilka ee xaqdarrada ku socda in la kaalmeeyo oo la caawiyo, baatilka lagu kaalmeeyo, iyo musaacadatihi u kaalmeyntiisa, gacansiintiisa, iyo wa shafaacati almaanic, qofka maanica, iyo wa shafaacati waa leedahay uu shafeecid oo laga manciyay min xaddin oo min xuduud illah, qofka shaafic, qofka maanic shaafica ka reebidiisa, iyo wa shafaacatu lmaanici, qofka ergada oo laga reebo mid diidahaya min xaddin oo min xuduudillahi iyo wagayri dalik, qofka yacni xuduudda ilaahay inay dhacday ishortaagahayo oo u shafeecayo u ergeenhayo oo laga reebo. Oo leh hala baajo xuduuddan, yaa la fulinin, oo sharcadii iyo diinta ilaahay, awaamirta ilaahay iyo sunnadii rasuulka hor imaanaya oo laga reebo, looga digo. Can ibni Cumar radi allahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar qaala, wuxuu Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yiri: samictu, waan maqlay rasuul lah sal alay wasalam yaquulu, isaga oo leh: man xaalad, qofkee reebto, qofkee kale dhex gasho, kala taydo shafaacatuhu, ergadiisa, ergada uu ergeeyey iyo odaynimadiisa iyo duqnimadiisa, qofkee reebto ee kala dhex gasho ergadiisaasu duuna xuduudin, xuduud oo min xuduudillaahi, shafaacadiisii baa kala dhex gashay xuduuddii ilaahay, in la fuliyo xuduuddii iyo fulitaankeedii ayay ergadiisii iyo duqnimadiisii iyo halgankiisii ayay kala dhex gashay. Man xaala shafaacatu, shafaacadiisu qofkay reebto duuna xuduudin, duuna xaddin, xad in la fuliyo qofkay shafaacadiisu ka reebto min xuduudillaahi kamida, faqad daada Allah caza wajalla, ilaahay uu isku taagay, ilaahay uu ka hor yimid oo uu khilaafay oo xaddiisii iyo amarkiisii uu jideeyey ayuu la tartamay oo isku taagay oo ka hor yimid. Waman khaasama, qofkii doodo fii baatil, shay baatil qofkii ku doodo, shay baatil oo aan jirin ku doodo, wahuwa asaguna yaclamu, uu ogyahay waxaan uu ku doodahay inay yihiin baatil oo xaqdarro, lam yazal, kama zuulahayo, kama baxsanaan hayo fii saqatillahi, carada ilaahay inuu ku dhacay oo uu ku dhex jiro, xataa yanzica, ilamaa uu ka soo laabto, ka dhex baxo, ka dhex duso baatilka uu difaacay. Waman khaasama, qofkii ku marmo oo ku doodo fii baatil, shay baatil, amaa qofku u dooda amaa naftiis iyuu u doodahaya.
Wuxuu ku doodayana waa wax baatil, wahuwa yaclamu, asaguna uu ogyahay waxaan inuuna xaq ahayn, waxaan uu difaacahay. Lam yazal ma waayhaya, ma gefaya, kama zuulihaya, kama maqnaanaya, kama badbaadaya fii saqat illahi inuu ku dhacay oo uu ku jiro, xataa yanzaca ilamaa baatilka iyo waxa uu ku jira uu ka dhex baxo. Waman qaala qofkii yiraa fii mu'mina qof mu'mina maa laysa fiihi, wuxuuna asagu mutaysanin uu xaqu lahayn ku sheega, ku sifeeya, ku aflagaadeeya, waxaan istaahilkiisa iyo munaasibkiisa aan ahayn, askanahu Allahu, Ilaahay baa iyaa dejinaya oo ku heenaya oo ku ridaya rabqatan khabaal, dadka ehlunaarka madaxdoodii, carunkoodii, wasaqda jirkooda ka bixayso ayuu Ilaahay waraabinhayaa ama uu dhex gelinhayaa oo lagu ridhayaa. Askanahu llah, Ilaahay wuxuu dejinayaa, wuxuu ku ridahayaa, wuxuu waraabinayaa rabqata alkhabaal, ehlunaar carunkooda, xataa yakhruja mimaa qaala, waxa uu yihi ilamaa uu ka laabto oo ka toobadkeeno oo ka baxo. Qurunkaa iyo wasaqda iyo hoogga iyo halaagga iyo wasaqda ayaa la waraabinhayaa, lagu dhex ridayaa. Jasihiisu kaas weeyaan, wuxuu xaqu leeyahay. Rawaahu Abu Daawud walafdu waa saxiix wey. Qaala wuxuu yihi riwaayadkan saxiix wey xadiidkaas: man acaana qofkii u kaalmay calaa khusuumatin dood bigayri xaqin, xaq darro ugu kaalmeey, kaana fii saqat illah, carada Ilaahay buu ku dhacay, ayuu ku sugan yahay, yaa ku socoto, xataa yarjica ilamaa uu ka baxo. Wa fii riwaayat waliabi Daawud usugnaad: man acaana qofkii u kaalmeeya calaa khusuumatin dood bidulmin, dood iyo dacwad iyo wixii socdo, qofkii ugu kaalmeeya dulmi iyo gardarro iyo xaqdarro, faqad baa'a wuxuu la laabtay biqadabin caro iyo min Allah, Ilaahay xaggiisa caruu kala laabtay. Caro Allah ku dhacay, caro Allah ayaa ku dhacay, caraa ku dhacday. Saxiixu ligayrihi weeyaan. وعن عبد الرحمن ابن عبد الله ابن مسعود عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي وحوري: مثل الذي kii tilmaamtiisa, tusaalihiisa, yuciinu qowmahu qoomkiisa ugu kaalmeynayo calaa gayri xaqin, waxaanan xaq ahayn oo xaq darro qoomkiisa ugu kaalmeynayo, wuxuu la mid yahay kamathali baciirin, oor oo kaleeto, riti oo kale, taradaa ku dhacay, ku antaroorsan, ku dhacay fii bi'rin, ceel af af ugu dhacay. Riti oo ceel ku arooray oo ceel afgembi ugu dhacay, af af ugu dhacay, madax madax ayuu la mid yahay ninka qoomkiisa xaqdarro ugu kaalmeynayo waxaan xaq ahayn. Fa huwa asagu waa leedahay yunzacu, fahuwa ritigaana yunzacu la siibaya minhaa ceelka xaggiisa bidanabihi, seentiisa lagu soo siibaya. Riti dhan oo intaasoo kiila jirkiisu ka koobaya, culeyskiisu intaa uu dhan horey horeyna ugu dhacay ceelka, oo inta seenta oo dabada seenta dhuuban keli ee ka soo jeed jirkiisa intiisii kale uu ceelka galo, oona marka seentaan qabanhayaa, seenta intaad qabta ritigan yaa ceelka ka soo saaraya. Waa waxaa suurtagal ahayn, suurtagal maaha riti dhan in seen dhuuban intii la qabto oo ceel ku dhacay, god ku dhacay, layidhaha waa seentaasaan soo jiida oo ka soo saaraya, waa suurtagal. Marka qofkii yacni tolkiisa iyo ehelkiisa iyo xigtadiisa iyo asxaabtiisa, saaxiibadiisa, waxaana xaq ahayn oo xaq darro oo dulmi oo Ilaahay uuna raalli ka ahayn gacan ku siiya oo soo daliishada, ficil doofaarba ficil la-aan baa loo cadaabaa daliil ka dhigto, wuxuu yahay nin qoomkiisii Jahanabo ku riday oo naar ku riday oo dembi ku riday, uuna ka badbaadin kareynin, uuna kana soo saari kareynin. Sida qofku ritigaa asaga ah tusaale looga dhigay oo ceel ku dhacay, seen uu qabtay uuna ceelkii kaga soo saari kareynin, seentu way usoo goy, ma ka soo saari karo. Seen keli oo la qabtay ritigii ceelka loogama soo saari karo. Saxiix weeye xadiidka asaga. Marka watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan uu leeyahay yuu Ilaahay yiri. Wax dulmi in laisugu kaalmeeyo khatarteeday leedahay, dhibaatada iyo waxa laga faa'iidaya iyo waxa ka imaana waa la iska garanaya. Faa'iidadeeda waa taas, waa naloo cadeeyey. Saxiix wey xadiidka. Tarhiibu alxaakim iyo wagayrihi min irdaa'i innaas, digis iyo baaq la isaga soo jeediyo laisaga digay qofka xaakimka iyo keyrkiis, min irdaa'i innaas, dadka inay qanciyaan oo ay raaligeliyaan, bimaa shayna ay ku qanciyaan dadka, ay ku raaligeliyaan, yusqitu Allaha, Ilaahay caraysiinaya casa wajalla, wax Allah ka caraysiinaya oo Ilaahay uu ka caroonhaya, hadhowna adigana ciqaab aad ku mudanaysa iyo cadaab iyo naar, inaa qof bani aadam aad ku raaligeliso oo aad ku qanciso, waxna aan kuu qabanay, aad waxna u qaban doonin adiguna, asaguna aan waxba kuu qaban doonin, xaqdarro inaad ku raaligeliso wax Ilaahay ka caraysiinayo oo laisaga digay. Marna inaa qof aad ku isgarab taagtid, aad ku caawisid, aad ku soo dhoweysid, aad u orodid wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn, khatarteeday leeda, mamnuuc weeye, xaaraan weeye. Can rajuli oo min ahli lmadiinati, nin reer Madiinaad, qaala wuxuu yihi kataba Mucaawiya, Mucaawiya warqad iyaa qortay, ilaa Caaishata, Caaisha warqad u qortay, Caaisha binti Abi Bakr zawji Nabi ummahaat lmuminiin radia Allahu canha. Mucaawiya wuxuu yihi uktubii, an uktubii, iisoo qor, ilaya aniga, kitaaba, warqad iisoo qor Caaishoy, tuusinii fiihi, aad iigula dardaarmaysid, aad dardaaram iigu soo jeedinaysid, warqad dardaaram oo aan ku shaqeeyo oo aan ku socdo oo aan fiirsado iisoo qor, warqad dardaaram aad iigu dardaarmayso, xumaantana iga reebayso, wanaaggana i farayso. Walaa tukhirii, hana badina, calaya dusheed, hana igu badina, in yaroo aan xafidi karo aan koobi karo. Fa bakad, way oyday. Fa katabad, way qortay Caaishatu ilaa Mucaawiya, Mucaawiya iyo warqad u qortay. Waxay u qortay: salaamun calayka, nabadgelya korkaaga ahaato, Allah ku badbaadiya, Allah ku nabad yeelo, waan ku salaamay, waan kuu duceeyey adduunyaha aakharaba, Allah ku badbaadi. Amaa bacdu, salaamtaa bacdigeed, fa innii aniga oo Caaishaa samictu, waan maqlay tiri, rasuula Allahi sala Allahu calay wasalam, rasuulkaan ka maqlay, yaquulu, isaga oo le baan maqlay: man iltamasa, qofkii dalbo oo raadiyo, baadi goobo, rida Allahi, Ilaahay ridihiisa ku raadiyo, bisaqati innaas, dadka ka caraysiintiis, ka caraysiintooda, qofkii ridaha Ilaahay ku raadiya, kafaahu Allahu, Ilaahay uu kaga fillaanayaa, mu'anata annaas, dadka kaalmadooda iyo waxsiintooda iyo gacantooda iyo isgarabtaagooda ay isgarab taagaan ee caawiyaan. Maanta waxoogaa wax si yihiin caawinta dadka iyo fangareynta ee dadka qofka ay fangareynhayaan oo caawinhayaan, Ilaahay baa ka kaafina oo wuxuu kaga kaaftooma kaalmada dadka iyo wixiga gacantooda, dhaqaaleyntooda, daryeelkooda ayuu Ilaahay maaragtay kaga filaadaa oo kaga kaafiya. Maxaa yeelay waxa Ilaahay raalli gelinaya dadka uu ka caraysiinaya, waxa dadka farax gelinhaya oo ka farxinhayana Ilaahay ayuu ka caraysiinaya. Waa bilcagsi weyn, opposite weyn. Waman iltamasa, qofkii dalbo, rida naas, dadka ridihiis qancintooda qofkii ku raadiyay, bisaqat illaahi, wax Ilaahay ka caraysiinaya, wakalahu Allah, Ilaahay wuxuu u wakaalanayaa Oo uga tagaya, u kala dhexdooda uga baxaya ila annaasi dadka. Haddii dadkiiba aad ku qancinaysid, aad ku soo jiidanaysid, ee kugu jeclaanayaan wax Ilaahay caragelinhayo, Ilaahay dadkaasuu kuu wakaalanay. Adiga dadka wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn oo Ilaahay ka caraysiinayo aad ku raaligelinaysid, dhexdiinu Alla ka baxaya. Adiga iyo dadka dhexdiina ayuu Alla ka baxaya. Dadkaasuu ku wakaalanaya. Wixii dhib iyo wixii culeys iyo wixii kugu yimaado, dadkaasaad kala xiriiraysaa, dadkaasaad u raadsanaysaa, dadkaasaa u qayli dhaansanaysaa. Waasalaamu calayka, intaasay usoo qortay, nabadgelyo korkaaga ahaata, Allahna kugu anfac. Rawaahu Tirmidi. Waa xadiid oo xasanu ligayrihi weeyaan darajadiis. Warawaa Ibnu Xabaan fi saxiixi almarfuuc minhu walafdu qaalat, waxay tiri Caaisha: qaala rasuulku sal alay wasalam: man iltamasa, qofkii dalbo, bisaqat illaahi, Ilaahay caradiis, man iltamasa, qofkii dalba, rida Allahi, Ilaahay ridihiisa, bisaqat innaas, dadka ka caraysiintooda, waxay dadku ka xanaaqaan oo dadka ka caraysiiya ayuu ridaha Ilaahay ku dalbay, radia allaahu canhu, Ilaahay baa qofkaa ka raali ahaanay. Waxa uu dadka u sheegay waa waxay dadku ku farxaynin oo dadka ka caraysiinay ayuu ridaha Ilaahay ku dalbay. Ilaahay baa qofkaa ka raali ahaanay. Wa ardaa canhu annaasa baa leedahay, dadkana wuu ka raaligelinayaa. Ama wa ardaa canhu, waxaa ka raali noqonaya marka dambe runta runteed nagi annaasu dadka. Ama wa ardaa canhu, Ilaahay wuu ka raaligelinayaa annaas dadkana. Dadkana wuu ka raaligelin oo waxay raali ku noqdaan ayuu Ilaahay ku qancinayaa oo siinaya oo waafajinaya, ku hanuuninaya. Waman iltamasa, qofkii dalba, rida annaas, dadka ridahooda, raaligelintooda, bisaqat illaahi, Ilaahay caradiis, saqata allaahu calayhim, saqata allahu calayhim, Ilaahay baa u caroonaya, Ilaahay baa u caroonaya. Waasqada, waxaa kaloo u caroonaya, caleyhi annaasu, dadkuna way u caroonayaan. Markuu carada Ilaahay ay kugu dhacdo oo Ilaahay kugu carooda, dadkii Ilaahayna way kugu caroonayaan. Ilaahay markuu kaa raalli noqdo, dadkuna maadne raalli bay kaa noqonayaan, way ku raali gelinayaan. Wa fii riwaayat lahu can fi lafdi qaala, wuxuu qaala rasul sal ly wasalam: man arda Allaha, Ilaahay qofkii raali geliya, bisaqat innaas, waxay dadku ay kaga caroonayaan, kafaahu llah, Ilaahay baa kaafinaya. Muxuu dadka kaga maarmo, kaga badbaadi shartooda iyo waxsiintooda iyo wixigooda iyo xasidkooda iyuu Ilaahay ku irsaaqaya. Waman asqata annaas, waman asqata Allah, qofkii Ilaahay ka caraysiiyo, birida annaas, dadka raaligelintooda, wakalahu llah, Ilaahay wuu u wakaalaya, ila annaas, dadku u wakaalanaya. Rawaahu lbayhaqi binafsi fi kitaabi zuhd, saxiixu ligayri wey xadiidka asagana u fiirso. Atarqiibu fi shafaqa, dhiirigelin, isku caraabin, isu bandhigis, isjeclaysiin, isku boorin, fi shafaqati waa lee shafaqada, dhimrinta iyo naxariis, calaa khalqillah, khalqiga Ilaahay in loo dhimriyo oo loo naxariis, min araciyati, raciyadda xaggeeda, dadweynaha ee shacabka waa in loo naxariista, iyo wal awlaadi, caruurta, iyo walcabiidi, addoomaha, iyo wagayrihim, oo baahimta iyo xoolihii, iyo waraxmatum, u naxariisashadooda, iyo warafqa, u turid, bihim, ayaga loo turo, iyo watarhiibu, isaga digid, iska reebid, bididi daalik, wixii intaa kasoo horjeedo, iyo min tacdiibi alcabdi, addoonka in la cadaabo, la dhibaateeyo oo laisaga digay, iyo wadaabati, xoolaha, iyo wagayrihimaa, wixii labadaa lamid, bigayri sababi sharciyin, sharci Kuu baneynaya la-aanta, ayada oo ayna jirin wax sharci kuu baneynaya, ayadoo ayna jirin in dhib loo geysto. Wamaa jaa wixii ku yimid fi nahyi reebid laiska reebo isaga digay can wasmi daaba dawaabi daabooyinka in la sunto fii wajhiha wejiga in laga sunto laisaga digay. Waa inaana wejiga laga suntin, calaamad aan laga gubin, calaamad aan looga dhigin, dab looga dhejin. Wacan Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala Jariir wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam man laa yarxam innaas, ciddii aanan dadka u naxariisan, qofkii aanan dadka u naxariisan, laa yarxamuhu allahu, eebba uma naxariisanhayo adduunya aakhara, alla ma u naxariisanhayo. Markaad adiga makhluuqa ad u naxariisan, yaa adigana alla kuu naxariisanhaya. Marka makhluuqa bani waa in loo naxariistaa noolaha. Man laa yarxam innaas, naas ninkaani islaam uu soo galaya, qofkaana u naxariisanin bani aadamka, laa yarxamuhu llah, alla asagana alla uma naxariisanayo. Saxiix weeye xadiidka, rawaahu Albukhaari wa Muslim watirmidi. Waman laa yakfir, riwaayad kale waxay qofkaanan dhaafin, aan cafinin, aan saamixin, laa yukfar lahu, aanan dadka cafinin oo saamixin khaladka ay ka galaan, Ilaahay asagana dembigiisa ma dhaafay, ma cafinhayo. Saxiixu ligayri weeyaan. وعن أبي موسى الأشعري عبد الله بن قيس أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم نبي كما يقول النبي وأوله لن تؤمنوا ma rumaynaysaan iimaan dhab oo xaqiiqo ah ma la imaanaysaan, idinka heli mahayo, xataa taraaxamuu ilamaa isu naxariisataan dhexdiina, markaasuu iimaankiinu uu dhammaystirmay oo kaamil noqonay. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul allow, kullunaa raxiimun, dhammaanteen raxim baan nahay, da isxariiriyaana isdhalay xigaal sunaxa. Qaala wuxuu inahu ma ahaanin, laysa ma ahaanin biraxmati axadikum saaxibahu, ma aha saaxiibnimada iyo dhalinyada la isku xariirinaya, taas maaha naxariista ay sheegahayo, taas maaha naxariistu, walaakinahaa raxmatun caama, naxariis guud oo bani aadamka gaal iyo muslim, qof aad taqaaniyo qof aan aqoonin, qof qaraabiyo qof aan qaraabo ahayn, qof abaal kuu galay qof aan abaal kuu galay, intaba in loo naxariiso weeye oo loo turo oo loo dhimriyo, taas weeyaan. Taasuu iimaankiinu kaamil ku noqonaya. Rawaahu Abraari, riwaayatu saxiix weeyaan, xasanu ligayri weeyaan. Wacan Ibni Mascuud radia allahu canhu, Cabdullahi ibni Mascuud qaala wuxuu yihi samictu waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu oo le man laa yarxam innaas, qofkaana dadka u naxariisan, lam yarxamuhu llahu, ilaahay uma naxariisanay asagana alla uma naxariisan doono. Saxiixu ligayri weeyaan. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه عن جرير قال وحنا سمعت وان مقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول رسولك أولي وان مقضى من لا يرحم قف كان نحريسا من في الأرض dadka ardada jooga oo ardada dusheeda ku nool qofkaana u naxariisanin, laa yarxamhu uma naxariisanaya man fi samaa, ma u naxariisanayaa duulka waa alli iyo malaa'igta iyo samada, xagga samada looga soo naxariisan maayo, ila naxariis iyo maamulkii xukunka wax kasto samadee ka yimaadaan. Qofkan duulka ardada jooga u naxariisanin, duulka samada jira uma naxariisanayaan, ma usoo naxariisanayaan asagana. Rawaahu Tabraani waale biisnaadi jayidin qawiyin saxiixu ligayri weeyaan. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال نبي wuxuu الراحمون kuwa naxariis yarxamuhum الرحمن الله raxmaan au naxariis, kuwa naxariis Allah raxmaan au naxariis. Irxamuu isu naxariisa man fi lardi dadka ardada ku noolo isu naxariis, yarxamukum waxaa idiin naxariisan doono idiin naxariisanaya man fi samaa'i duulka samada jira ayaa idiin naxariisanaya, samadaan idinka soo naxariisanaya. Rawaahu Abu Daawuud waTurmudi biziyaada waqaala xadiidun xasanu saxiix weeyaan. وعنه رضي الله عنه عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي ارحموا naxariisa turxamuu waa lidiin naxariisanayaan, waqfiruu dadka cafiya oo u dhaafa khaladka idinka galaan iska cafiya, Yuqfar lakum, waan idin cafinayaa. Weylu lilaqmaaci qowli, midka buuxsanaya hadal xumada, af mugdi ku aargoosanayo, afkiisa wuxuu doona ka buuxinayo oo ka sheegayo, hoog baa u sugnaaday. Waa waxba u fiirsanayna oo afkiisa wax xun iyo wax bamaaran aan ka reebin, wax wanaagsan iyo wax xun aan kala saarin, aanu kala fiirsanin. Waa weylun, hoog iyo halaag wuxuu u sugnaaday lilmuqasiriina, kuwa gaabiyo oo khayrka iyo wanaag iyo wax kasta ka gaabiyo. Ka soka man aladiina kuwii weeyaan yasiruuna ahaanay, yasiruuna aladiina kuwii weyn yasiruuna daa'imahay calaa maa facaluu, oo aan ka tooba keenayna, aan ka laabanayno. Yasiruuna ay daa'imuuna daa'imahay calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen, ficlan wa qowlan, wahum ayaguna yaclamuuna ay og yihiin inay khalad tahay, lasagana daba imaanaya, iska daa'imahayo oo inay ka tooba keenaan ka gaabiye, kuwaasuu hoog iyo halaag u sugnaaday. Saxiix wey xadiidka, rawaahu Axmed biisnaadi jayid. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله عليه وسلم، qaala wuxuu yiri Abu Saciid Alkhudri: qaama rasuul lahi baa istaagay sal alay wasalam calaa beytin, guri ayuu is hortaagay. Fiihi gurigaa nafarun, koox baa ku jirta oo min Qurayshin, gurigaa waxaa ku idlaa oo jooga koox oo reer Qureyshaad. Fa akhada, nabigu wuxuu qabtay bicudaadayhi baabi, albaabka labadiisa garab ayuu qabsaday geesood. Faqaala wuxuu yihi nabigu: hal fi lbeyti, guriga miyuu ku sugan yahay, miyuu idinkula jiraa guriga, ilaa Qurayshiyun, Quraysh mooyaan, ma cid aan Quraysh ahayn miyaa guriga idinkula jirta? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: laa, maya, dadka guriga ku jiro waa wada dad Quraysh ah, ilaa ibnu ukhti lana, kelila waxaana weheliyo oo nala jiro inan ee gabadhanadu ee dhashay oo reer kale u dhashay, cid kale aan Quraysh ahayn ee u dhashay, aan Quraysh ahayn oo aan reer abti u nahay keliyaa nala jiro oo nala joogo, rasuul Allah. Qaala nabi wuxuu: ibnu ukhti lqowmi minhum, qabiilada tolka inantoodu inanka ee keento, ilmaha ee dhasho, reer abtigii wuu ka mid yahay, ayuu ka tirsan oo ka mid yahay. Sir iyo waxba lagama qarsanayo, cadowna ma aha, waxbana lagama qarsanayo, sir lagama qarsanayo. Inanta inanka ee keento ay dhasho reer abtigii wuu ka mid yahay. Ibnu ukhtilqoomi, qoomka walaashood inanka ee dhasho, minhum, reer abtigii wuu ka mid yahay, wuu ka mid yahay. Uma ee waxba sir lagama qarsanayo, Qurayshun buu ka mid yahay kaas. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: ina hada alamra, amarka, amru limaara, amru alkhilaafa, waa madaxtinimada iyo hogaanka, fii Quraysh, Quraysh buu ku sugnaanayaa. Quraysh baa hogaanka Carbeed ama Islaamka u heereysa, u sideyso. Maa idasturximuu, haddii laga naxariista, raximuu, waa inay naxariistaan. Haddii dadku naxariis iyo kaalmo ay ka dalbaan Quraysh madaxdeeda, nimanka madaxda ee Quraysh ka soo jeeda ee umarada ee khulafada, ha u naxariisteen dadka. Waidaa xakamuu, markay wax xukminayaan, cadaluu, cadaalad ha sameeyo, cadaalad waxa ku xukmeen, cadaalad waxa ku xukumeen. Waidaa qasamuu, markay wax qaybinayaan, aqsaduu, cadaalad ha sameeyeen, si cadaalad waxa u qaybiyeen. Waman lam yafcal daalik, sida aan soo sheegay qofkaanan marin oo aanan raacin oo aan suubinin, fa caleyhi, dushiisa waxaa ahaada lacnatullaahi, caradii Ilaahay, iyo walmalaa'ika, malaa'igta caradeedii, iyo wannaasi ajmaciina, dadka oo dhan caradoodii baa dushooda ayaa dushiisa ahaatay. Intaasoo dhan baa habaaraysa oo nacaladaysa. Saxiixu xadiidka rawaahu Tabraani fi Sagiir walawsat waruwaatu thaqaat. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه qaala wuxuu Anas: kunnaa waxaan ahay fii beytin, guri, fiihi gurigaa waxaa ku sugan nafarun, koox oo min almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaar oo isku dhex dhafan ayaa gurigaa ku jiray. Fa aqbala, waxaana soo abbaaray oo guriga aan ku jiray soo abbaaray oo soo aaday calaynaa dushana rasul sal alih wasalam. Fajacala, wuxuu bilaabay kullu qofka, kullu rajulin, qof kasta, Yuwasicu, inuu u waasicinayo meeshuu fadhiyo, uu uga sikanaya inuu soo garab dhinaciisa inuu soo fadhiisto ayuu qof kastaba ayuu maaragtay ayuu bilaabay inuu dhinac isu aruuriyo, rajaan isaga oo ka rajo qabo an yajlisa ilaa janbi, rasuulku inuu dhinaciisa soo fadhiisto. Qof kastaba dhinac buu isu kuusoo meel buu nabiga u baneeyey siduu rasuul isagoo ka rajo qabo rasuulku meeshaa u baneeyey inuu soo fadhiisto dhinaciisa. Uma qaama, uu istaagay nabigu, ila albaabi, albaabki hortiisuu istaagay. Fa akhada, wuxuu qabsaday rasuulku, bicudaadayhi, albaabka labadiisa garab. Faqaala nabigu wuxuu yihi: al-a'immatu, hogaamiyaalkiiyo madaxdu, min Qurayshin, Quraysh bay ka soo jeedahayaan, Quraysh bay ka ahaadeen gadaashay. Weliya waxaa ii sugnaaday calaykum dushiina xaqun cadiimun, xaq weyn baa idinku leeyahay oo inaad i rumaysaan rasuulnimadeyd iyo soo diritaankeyd ana i raacdaan. Labadaaba waajib wey in la rumeeya sunnadiisa iyo amarkiisa iyo wixiisa sharcigiisana la raaco, labadaba waajib weeyaan. Xaq weyn baa idinku leeyahay. Walahum, ayaguna a'imadaa Quraysheed, daalika xaqaan idinku leeyahay iyo ayaguna idinku leeyihiin intiina kale. Maa facaluu, intay falahayaan, halaata, saddex shay intay falahayaan waa in xaqaa loo oofiyaa madaxda Qureysheed. Saddex shay intay la imaanayaan: idaa sturximuu, markii naxariis iyo kaalmi iyo wixii lasoo weydiisto, raximuu, waa inay naxariistaan. Waidaa xakamuu, markii xukum loola yimi, cadaluu, waa inay cadaalad sameeyaan. Waidaa caahaduu, markay ballan qaadaan, wafow, waa inay oofiyaan, waa inay oofiyaan. Faman lam yafcal, qofkaanan fali, daalika, warkaa soo sheegay oo minhum ayaga ka mid ah, facaleyhi, dushiisa waxaa ahaaday lacnatullahi, carada Ilaahay iyaa ku dhaceysa, iyo walmalaaikata, malaa'igta nacladeeda, iyo wannaasi ajmaciin, iyo dadka oo dhan caradooda iyo habaarkooda ku dhacaya ay ku naargalayaan. Saxiixu ligayr wey xadiidka asaga. Rawaahu Tabraani fi lkabiir biisnaadi Xasan, xasanu ligayr weeyaan. Saas wey. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu samictu, waxaan maqlay, الصادق, kii run sheeg ah, saadiq runlow, almasduuqa ee loo rumeynaya, saaxiba hadihi alxujrati, gurigan, qolkan, maqsinkan, qolkan asaga saaxiibkeedii, qolkan saaxiibkiisa, Abalqaasim ahaa, Qaasim aabihi waa nabiga sala Allahu alayh wasalam. Yaquulu, asagoo leh Abulqaasim, nabigu: laa tunzacu raxmatu, naxariista lagama qaada, lagama koryeelo, lagama siibo, ilaa min shaqiyin, mid nasiib darsada oo bacaw oo ayaan daran oo ahlu naara mooyaane. Qof aan ahlu naar ahayn naxariista lagama siibo. Ummadda uu naxariista, uu naxariis badanya. Qofkaana maanta ahlu naar aan ahayn, qof naxariisu ee ka tagta haddaad aragto, waa qof ahlu naar. Xasan wey xadiidkaas. Rawaa Abu Daawud walafdu lahu waTurmudi waibna Xabaan fi saxiix. وقال الترمذي وحي حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح. وعنه رضي الله عنه عن أبي هريرة قال وحنا قبل رسول رسولك إلهي إياه شمية إياه dhunkaday الحسن أو الحسين، Xasan ibnu Caliy ama Xuseen ibnu Caliy midkood ayuu rasuulku dhunkaday ibnu Caliy ahaa. Wa cindahu, agtiisa waxaa ku sugnaa markuu nabigu shuminaya Xasan ama Xuseen, Aqrac ibnu Xaabis ayaa la joogay Atamiimi. Faqaala Aqrac wuxuu yidhi, faqaala Aqrac baa wuxuu yidhi: ina lii aniga casharata min alwalad, 10 cunug oo aan dhalay ayaa ii joogto, 10 cunug. Maa qabaltu minhum axadan qad, mid kamida 10-kaa cunug hal xabba weligay kama shuminin, kama dhunkanin. Adigana cunuga awood u tahay dhareerkiisa laleefo aad shushuminaysaa, rasuul Allah. Ina lii, waxaa ii sugnaaday buu haddaan ahay Aqrac, casharatan, 10 oo min alwaladi, owlaad oo caruur anuu aan dhalay. Maa qabaltu, ma dhunkani, minhum, xaggooda, axadan, midna kama dhunkani, qad, weligay. Fanadara ilayhi, rasuulku uu fiiray sal alay wasalam, uma qaala wuxuu yihi: man laa yarxam laa yurxam. Ogow, qofkaana naxariisanayni asigana looma naxariisto, Alla uma naxariisto, naxariistii Allah kaa maqan. Saxiix wey xadiidka asaga. Rawaahu Albukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud waTirmidi. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalad waxay tihi: jaa acraabiyu, nin reer baadi abaa, ila nabi, nabiga u yimid sal alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi ninkaas: inakum, idinku, Ninkii reer baadiyaha odhanayo, tuqabiluuna waad dhunkanaysaa asibyaana carruurta yaryar baad dhunkataan. Wamaa nuqabilu, annaga dhaa reer baadiya nahay, carruurta ma dhunkanno, ma shumino. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: awa amliku laka, miyaan kuu hanan karaa, miyaan kuu milkin karaa, miyaan kuu awoodaa laka adiga an nasac Allah, hadduu Ilaahay kaa siibay, kaa tirtiray, kaa dhaqay alraxmata, naxariista hadduu Ilaahay kaa dhaqay niyow, min qalbika, qalbigaaga hadduu Ilaahay naxariista ka tirtiray oo ka xaaqay oo ka dhaqay, miyaan anu naxariis kugu beeri karaa, aan kuu hanan karaa? Ilaahay baa naxariistii kaa dhaqay. Taa waa naxariis darre iyo qalafsanaan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, saxiix weeye. وعن عائشة رضي الله وعن معاوية بن قرة عن أبيه رضي الله عنه أن رجلا قال يا رسول الله، إني أنا لا أرحم شاة، إني أنا لا أرحم وأن حريصة الشاة neefka ariga an adbaxahaa, markaan gowracayo waan u naxariistaa. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: in raximtaha, haddaad u naxariistay rida ariga, xoolaha nool iyo bani aadamka, in raximtaha, haddaad u naxariisatay, raximaka Allahu, adigana Ilaahay baa kuu naxariisanay. Iska dhaaf dadkii xoolihii haddaad u naxariisatay. Rawaahu Alxaakim waqaala xadiisun saxiixu lisnaad, saxiix weeyaan. Waqaala Asbahaani walafdu lah, qaala wuxuu yidhi saxiix weeye xadiidkaaya. Yaa rasuul, rasuul Allow, inii anigu aakudu waan qaadan, waan soo qabanhayaa shaata ribaa soo qaban, wa uriidu waxaana maagayaa oo doonayaa an adbaxahaa, inaan gowraco, fa arxamuhaa, markaasaa u naxariisan oo gowracii baan ka dhaafaya. Amaa mindida markaan lisahaya ama intaanan weli gowracin, cuntaa siin oo cabitaan baa siin, mindida aan soofeenaya oon afeenayana waan ka qarinaya horteeda malisa, taasaa naxariis ka mid. Fa arxamuhaa, marka ridii waan u naxariisanaya aan doonaya inaan gowrac. Qaala wuxuu yihi: washaata in raximtaa, washaata ridii in raximtaa, haddaad u naxariisan, raximaka Allah, Ilaahay baa kuu naxariisanaya. Saxiixu ligayri weeyaan xadiiskaas. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رجلا nin idajaca uu seexiye, uu jiifiye, nin baa jiifiye shaata neef ari, ri neef ari uu jiifiye nin, wahuwa asaguna ninkaas yaxudu uu soofeenayo, uu lisayo, uu afeenayo shafratahu, mindidii uu ku gowrici lahaa ridiibuu intuu jiifiyey ayuu ridii horteeda, ayadoo ujeeda horteeda agteeda ayuu mindidii ku lisanaya oo ku soofeenaya, ku afeesanaya. Nin baa sidaa sameeyey. Faqaala nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam, rasuulku markuu arkaya nabigu wuxuu ninkii ku yiri: aturiidu, ma waxaad doonaysaa an tumiitahaa, inaad dishi, mawtaatin, dhowr jeer inaad ridan dishi miyaad rabtaa? Ma dhowr jeer baad rabtaa? Dhowr mar, dhowr jeer inaad dishid ridan. Hallaa axdatha, maxaad u soofin wayd oo u lisi wayd shafrataka, mindidaada, qabla an tuljicahaa, intaanan weli rida jiifinin? Maxaad markii hore mindidaada u diyaarsan wayd oo u afaysan wayd oo rida aad jiifisay rida horteeda, ridii oo kuu jeedo oo ku maqlayso, ku arkayso, maxaad horteeda mindida aad ku gowracaysa, maxaad horteeda ugu soofeenaysaa, ugu afeenaysaa? Mar hore maxaad u afaysan wayd? Ma dhimashaaba u dhiman adooba saarin oo madaxa aan ka goonin ayaad oo reer idishaa dhana mar labaad baad dilaysaa. Waa dhowr dhimasho wey iyaad ku suubinaysaa. Marka lama ogola weye, ma banaano wey. Neefka waa inaad u naxariisa. Oo nabiga waa kan u leeyahay xadiidka sal Allahu alayhi wasalam: faidaa dabactum faxsanu dibx, haddaad gowracaysaan ama aad wax dilaysaan, dilkiisa ama gowraciisa wanaajiya, qurxiya. Waa ida waa biyo la siiyaa, cunto la siiyaa, laga qariyaa hubka hortiisa lagu waxeyn. Rawaahu saxiix wey xadiidkaas, rawaahu Dabraani fi lkabiir wa awsat, wa qaala Xaakim saxiixun calaa sharti Albukhaari. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu maa min insaani, insaan ma jiro, yaqtulu cusfuura, shimbir dilahay, Iyo famaa fowqahaa, shimbir iyo wax ka weyn qof dilhaya ma jiro, bikayri xaqiha, xaqdarra ku dilahaya, xaqdarra ku dilahaya shimbir iyo wixii shimbir ka weyn. Qof bani aadam oo dilahaya shimbir iyo wax ka weyn ma jiro oo xaqdarra ku dilahaya, ilaa sa'alahu Allah canhaa yowma alqiyaama, qiyaamaha Ilaahay uu su-aalaya arrintaa, uu su-aalaya, su-aal baa uga imaanaysa. Qiila waxaa le: yaa rasuul Allah, wamaa xaquhaa, xaqeedu muxuu yahay? Xaqeedu muxuu yahay? Xaqeedu muxuu yahay? Rasuul Allah, muxuu yahay xaqeedu? Xaqeedu muxuu yahay? Wamaa xaquhaa, xaqeedu muxuu yahay? Qiila waxaa yaa rasuul Allah, wamaa xaquhaa? Qaala wuxuu xaquhaa an yadbaxaa, waa inuu gowraca, oo fa yaakulahaa, uu cuno. Shimbir haddaad dilayso, waxa aad dilayso waa inaad cuntaa. Waa dilayaa, waan ka dhaqaaqaya, mana cunaya, xaqdarra weeyaan. Su-aal baa ka imaanaysa. Waxaad disho waa inaad cuntaa. Wuxuu sharcigu kuu baneeyo aan la cunaynin waa meesheeda oo mu'di oo wax dhibaateynaya oo inaad disho lagu baneeyo, laakiin wixii cunitaankiisa uu xalaal uu yahay, haddaad dilayso waa inaad cuntaa. Qaala wuxuu yihi xaquhaa, nabigu wuxuu yihi an yadbaxaa, waa inuu gowraco, oo fa yaakulahaa, waa inuu cunaa hadduuba dilahaya, walaa yaqdaca ra'saha, inuu madaxeeda gooyo oo fa yarmii bihaa, uu iska tuuro. Taas ma xasan wey xadiidka. Rawaahu Nisaa'i walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar mara wuxuu soo maray bifityaanin, wiilal uu soo maray, kurama kurayuu soo maray, wiilal oo min Quraysho, Quraysh u dhashay. Qad nasabuu xiray dayran, shimbir taagay oo geed ku taagay shimbir, oo dijaajatan, dajaaja, digaag, yarmuunaha ay ku toog baranayaan. Shimbirka ama digaagga intay geed ku xidheen ayay shiishka isna wax loo toogto ayay ku baranayaan. Waqad jacaluu, way yeeleen, waxay siiyeen lisaaxibi tayr, qofkii shimbirka lahaa waxay kula heshiiyeen oo siiyeen kulla khaati'atin oo min nablihim. Waxay yidhahdeen gamuun alla gamuunkii aan la gefno oo gara maro aanan ku dhicin, ninka shimbirka lehow, adii qaada gamuunkaas ee shimbirkaagana sii, aan ku toog barane. Leeb alla leebkii gara maro aan ku dhicin adaa iska leh. Falamaa ra'ow, markay arkeen Ibna Cumar, markay arkeen, tafaraquu, way kala tageen, way kala yaaceen. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: man facala haada, yaa sidan sameeye? Qofkii sidan sameeye, sidan qofkii sameeyey, lacana Allah, Ilaahay ha naclado. Man facala haada, ninkii arrinka sameeyey, Ilaahay ha naclado, naclad Allah ku tuuro. Ilaa Rasul sal alay wasalam lacana, uu nacladay, man ittakhada, qofkii yeesha, shay-an, shay qofkii ka dhigtay, shaygaasoo fiihi ruuxu ay nafi ku jirta, qardan, ku toog barasho, wax uu ku toog barto oo uu shiishka ku barto qofkii ka dhigto intuu meel ku xidho oo xayawaan noola ah, nacla Ilaahay ha ku dhacdo. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Muslim iyo Bukhaari iyo xadiiska soo saaray, saxiix weeyaan. Qarnigu waxa weeye waa kobcid iyo toog barasho weeye. وعن أبي مسعود رضي الله عنه قال wuxuu كنaa waxaan ahay maca rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi mici sal alay wasalam, fii safari, safar baanu isu raacnay. Fantalaqa, uu tagay rasuulku, uu baxay, lixaajati, xaajadiis inuu soo guto, qadaa xaaja inuu soo guto. Faramaynaa, fara'aynaa, waxaanu aragnay xumrata, shimbir qooley, macaha, maceeda, farkhataani, qooley waxaanu aragnay laba cunug heesato, laba shiishiiqda, laba cunug. Fa akhadnaa farkhayha, ilmaheedii baan ka qabsanay, qoolleydii baan maarata caruurteedii, labadii cunug ayaanu ka qabsanay. Fa jaa'at alxumratu, waxaa timid qoolleydii markaanu ilmihii ku dhigno aan qabsanay. Fajacalad, waxay banaantay, tafrush, waa leeda baalasheeda inay nagu kor hareereyso oo nagu dul wareegeysanayso, saa noogu dul wareegeysanaysa, ilaa ilmaheedii baa la heestaa qooleyda. Fajaaa nabiyu, nabigaa yimid sal alay wasalam, faqaala wuxuu yihi: man fajaca, yaa xanuujiya, haadihi tan fii waladihaa, iloo waxyoodaa dhici karta ama u arkay ama ayadoo ee u sheegatay. Man fajaca, yaa xanuujiyey, yaa laxawiyey, yaa ciilay, haadihi xamaamada qooleyda Fii waladiha, waladkeeda darti. Rudduuhaa, celiya, waladaha, labadeeda cunug u celiya, ilayha, ha loo celiyo. Wara'aa, wuxuu arkay nabigu, qaryata namlin, guryo ee quraanjo leedahay, qaryo oo eeda ku nooshay, meel ee quraanjadu ku nooshay, qad xaraqnaahaa, aan gubnay. Quraanjadii iyo godkeedii waa isla gubnay ee ku hooyanaysa gurigeedii. Faqaala nabigu wuxuu yihi: man xaraqa haadii, tan yaa gubay iyo gurigeeda? Qulnaa, waxaan nihi, naxnu, annagaa sameynay, rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu yihi: innahu laa yanbaqii, munaasab maaha owla maaha, an yucadaba binaari, dab in wax lagu gubo oo wax lagu dilo oo wax lagu naara macquul maa, suurtagal maa, ilaa rab alcaalam, ilaa rabu naari, naarta rabbigii abuuray unbaa wax ku cadaabi karo oo wax ku gubi kara. Cid kale oo naar wax ku gubi karta ma jirto. Rawaahu Abu Daawuud, saxiix wey xadiidka asagana. وعن عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما قال wuxuu أردفني رسول إلهي baa ifangeliy sal الله عليه وسلم، خلفه, gadaashiisuu rasuulku ifariisiyay, daabad uu saara, daata yoomin, maalin. Fa asara, uu sireystay, ilaya, aniga, xadiisan, xadiis buu hoos iigu sheegay, laa uxadisu bihi, aanan sheegayni, axadan, qofna aanu sheegayn, oo min annaas, dadka ka mid. Wa kaana, wuxuu ahaa, axaba mastatiru, axaba maa shay huu ugu jeclaa, istatara bihi rasuulullah, isku asturay, sal allahu alayhi wasalam, uu gabaad ka dhiganayay oo dhufeys iyo gabaad uu ka dhigan jiray. Wuxuu ugu jeclaa wuxuu ku gabada markuu qadaa xaajaha gudanayo, lixaajati, xaajadiisa markuu gudanayo, hadafa, meel gebi ah amaa god ah oo taag ah amaa buur ayuu hoos gali jiray, oo xaa'ishi naqle ama maaragtay meel ee geeda timireed ee jiridooda iyo dhirta oo maaragtay geeda timireedka ayuu dhex gali jiray hoostooda, halkaasuu qadaa xaajaha ku gudan jiray. Fadakala, uu galay, xaa'idan, bustaan uu galay, beer oo lirajulin, nin u sugnaaday, oo min alansaar, beer uu nin ansaara uu leeyahay ayuu galay. Fa idaa fiihi, beerta dhexdeeda wuxuu kula kulmay, jamalun, waxaa uga soo dhex baxay riti oor ayuu ku dhex arkay beertuu rasuulku galay. Falamaa ra'aa, markuu arkay ritigii, annabiya, nabiga markuu arkay, sal allahu alayh wasalam, xanna, uu ololay ama uu guuxay ama uu reemay, uu codeeyey ama uu soo ooyey. Wadarafad, waxaa qubatay, waxaa hoortay oo tifiqday, caynaahu, ritigii labadiisii indhood baa ilmeeyey. Intuu soo ololay uu soo reemay ayuu xaggii rasuulku usoo dhaqaaqay. Fa ataahu rasuulahi u yimid sal allahu alayh wasalam, rasuulkii baa ritigii u yimid. Famasaxa dafraahu, labadiisa tawaad, labadiisa jeego, halkaa qoorta madaxa iyo qoortu iska galaan ee tawaadda oo geelu ka dhidido, halkaasuu ka masaxay. Famasaxa, uu masaxay, dafraahu alee tawaadiisa. Fasakata, ritigii uu aamusay. Markaasuu aamusay. Faqaala, wuxuu yidhaha rasuulku: man rabu hada aljabali? Ritiga yaa iskale, yaa oorkan iskale, ninkii milkii lahaa, qofkii lahaa? Liman hada aljabal? Ritiga yaa iskale oorkan? Fajaa'a, waxaa yimid, fatan, wiil baa yimid, oo min alansaari, ansaar, nin ansaara baa yimid. Faqaala, wuxuu lii yaa rasuul Allah, anaa iskale. Faqaala, wuxuu yihi: afalaa tattaqi illaahi? Ilaahay darti maad uga cabsan, ilaahay daraad maad uga cabsat oo maad xaq dhowrto fii hadihi albahiimati, bahiimada ilaahay darti maad u xaq dhowrto oo xaqeeda u gudato oo xadgudubka aad isaga ilaaliso, allatii, bahiimada oo malaka Allaahu iyaaha, ilaahay uu ku milki siiyey, ilaahay baa ku milki siiyey oo gacanta kuu geliyey. Fa inahu, oorkan, shakaa ilaya, wuxuu ii sheegay, innaka adigu tujiicu, inaad xanuujinaysid, wa tu'dibuhu, oo aad dhibaateynaysid oo aad rafaadinaysid oo aad xariirinaysid ayuu iiga soo kaa dacwoon. Mucjiza min mucjizaati, calaamatu min calaamati nubuwati weeyaan. Geedashi iyo ugaadhi iyo xoolaha iyo wax kasto inay rasuulka u dacwoon jireen, la hadli jireen, salaami jireen. Waa mucjiza iyo karaame iyo ilaahay uu siiyey, ilaahay ugu deeq. Saxiix wey xadiiskaasi, rawaahu Axmed wa Abi Daawuud. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.